Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin warbaahinta caalamiga ee aan idhaahdee wadamada reer galbeedka iyo weliba midda Itoobiya ee madaxa bannaan ayaa maanta tabinaysa in xoogagii Faana ay jabsadeen xuduudka dhanka Suudaan uu kala wadaaga dalka aan idhaahda Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo fara badan ay ka soo galayaan, inkastoo aan midaasi la xaqiijina, haddana gebi ahaanba waxa ay furteen xuduudka ay kala wadaagaan dhanka Suudaan. Dhanka kale, dhanka diblomaasiyadda ayaa la tilmaamaya inay horumar fiican ka sameeyeen, iyadoo wadamada reer galbeedka iyo weliba dowladaha dariska ay taageero lixaad oo muujinayaan xoogaga Faano ee doonaya inay gebi ahaanba la wareegaan dalka Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal maanta ka socda deegaanka Amxaarada dagaaladii ugu cuslaa oo dhex mariya ciidamada makalakayaaga oo kaashanaya ciidamada Liyu Booliska ee deegaanada iyo weliba dadka aan idhaahde. Dhanka kalena waxaa kasoo horjeeda xoogaga Faano laftigooda kaashanaya dadka shacabka ee lagu qiyaasay 30-ka malyan ee Amxaarada. Haddaba waxaa halkaasi ka socda, sida ay warbaahintu tabinayso, dagaal ahli maaliga oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya dowladiisa iyo weliba xoogaga Faano oo ah Amxaaro oo guube ahaanba gebi ahaan baan idhaahde isu raacday sidii xukunka ay uga tuuri lahaayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa in madaxweyne Mustafe uu gebi weyn ku dumay kadib markii la tilmaamay in kooxa ka soo baxsaday Faano oo Addis Ababa laga raadinayo, kuwaas oo isugu jira aan idhaahde ganacsato iyo siyaasiyiin iyo weliba saraakiil hore oo laga saaray liiska dowladda dalka Itoobiya uu martigeliyay ninka lagu magacaabo si hoos ahaaneed madaxweyne Mustafaha hogaamiye dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba arrintan ayaa lagu haystaa madaxweynaha, wuxuuna asagana kaga duldhacay cadhadii asxaabta mucaaradka ee ka dhaqdhaqaaqa dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba arrimahaas oo isku qofalan ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana alaaba barnaamijka ila falanqeeyo saaxiibkay Shide oo inta badan ka faallado xaaladii ugu dambeeyay dalka Itoobiya. Haddaba Shidow, haddii aan ku soo dhaweeyo oo aan barnaamijkeena sii gudagallo, dagaaladii ugu cuslaabaa maanta socda waa xaqiiq weeye. AB, wakaalada wararka ee Reuters iyo maxaan ku dhahay CNN dhammaan way wada tabinayaan. Dhanka kale, xoogaga Faano waxay qabsadeen xuduudka dhanka maxaan ku dhahay aan idhaahday dhanka Suudaan bay qabsadeen. Marka xaaladdu maxay u eg tahay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Farogodow. Dagaalkii waa uu mar kaleu soo laba kacleeyey ama mar kale ayuu noqday dagaal mashaqo ah oo dhimashada iyo dhaawacu ay marba marka ka dambaysa ay cirka isku siireen. Dagaaladiina waxay noqdeen kuwo faraha laga gudo, hadda mar kale faraha la iskula tegay. Xogaga Faana waxay soo qaadeen dagaalo aada u ballaadhan oo rogaal celisa oo kusoo qaadeen deegaanadii dhowaan ay ka baxeen ama goobaha ay ciidamada militariga ku sugan yihiin, ayadoo dagaalku uu marba marka ka dambeysa uu deegaano horla ku fidayo, hubka dhawaaqiisa iyo rasaasta ay isweydaarsanayaanna si weyn guud ahaanba deegaanadaas looga maqlayo. Deegaankuna uu yahay deegaan kala carar iyo baqasho iyo gebi ahaanba meydka oon la kala qaadanayn oo meel kasta uu daadsan yahay. Xogaga Faana waxay weerar culus ku qaadeen xuduudda dalka Suudaan uu Itoobiya la wadaago, oo waayadii ugu dambeeyeyba ay si weyn uga hardamayeen militariga dalka Itoobiya iyo xoogaga Faana oo doonaya inay halkaasi ka helaan wada fureen ay hubka kala soo degaan ama taageerayaashooda sida Suudaan iyo Masar iyo dalalka reer galbeedka oo hadda taageero ballaaran ka heleen inay hubka halkaasi uga soo dhoofiyaan, maadaama ay deegaanadii kale o dhan dowladda soo xidhay. Marka dowladdu halkaasi awood badan bay saaraysaa, ciidamo badan bay dhowaan geysay, diyaaradaha sida xun wax u basaasay geysay, kuwa helicopterka ayaa dul hehaabaya, kuwa daroniska ayaa ka howlgalaya oo dagaal kula jira Faanada. Laakiin dagaal mashaqo ah oo halkaasi ka dhacay ayay u suurta gashay xogaga Faano inay gebi ahaanba xuduuddaasi gacanta ku dhigaan. Maantana ayaga xuduudkaasi gacanta ku haya, gacantooda ayuuna galay. Ciidamada dowladduna guud ahaan deegaanadaasi way iskaga huleeleen, iyadoo Faanadu ay tuulooyin badan oo ku teedsan xuduudda ay isku ballaarisay, marba marka dambeysana deegaano horle ay gaadhaysa, iyadoo dadka halkaasi u sheegaysa iyo dhalinyarada da-da yara deegaanadaas xuduudaha kusugan dhammaan ay ugu baaqayaan inay dagaalka soo galaan, dowladdana ay la dagaalamaan.
Warbaahintu waxay qoraysaa ama ay tilmaamaysaa gobolkan idhaahda Gondar ee xadka dhanka uu kala wadaago dalka Suudaan in gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan xoogaga Faano oo dagaalo culus oo mashaqaana deegaanadaas ay ka socdaan. Dhanka kale, waxaa la tilmaamayaa dowladda Masar oo ciidamo fara badan ku tababaraysay, waa ciidamo kuweeda iyo kuwo Suudaan ay leedahay ku tababaraysay dalka Suudaan, in ay hub fara badan iyo weliba dhaqaale usoo gudbiyeen dagaalkana, taasaa sababtay inay xadka ay qabsadaan. Marka maxay u muuqataa arrintan sii laba kaclaysa?
Tani waa dagaalka ayay qayb ka tahay. Dalalka Masar iyo Suudaan mar kasta waxay taageerayaan cid kasta oo dowladda Doctor Abiy Axmed cadow ku ahaa. Masar iyo Suudaan, sida la wada ogsoon yahayba, mar kasta waxay door bidaan Itoobiya in aynay degin ama guud ahaanba webigan Abay ee laisku haysto inuun hirgelin, dowladnimada Itoobiyana ay burburto, webigaana barnaamijkiisi uu fashilmo iyo qorshihii ay dowladda Itoobiya ka lahayd.
Hase yeeshee ciidamada Masar in ay hub soo gelinayaan iyo Suudaan oo isla socda, taa cidina isma weydiinaysa. Maxaa yeelay waqtigii Tigray ayaad ogeed Masar waxa ay dhigaysay hubkii ay barmuudada ay soo gelinaysay, hawada ay marmar wax uga daadinaysay, si diblomaasiyada u taageeraysay, hanjabaada ay markasta diraysay. Marka Fano iyo Tigray wax kasta oo Abiy la dagaalamaya, Masar iyada walaalkeed waaye, ma fahantay? Waan dabka ayayna sii shuuraysaa. Marka Fano waxa ay awoodda koobaad u saarayso xuduudda Suudaan oo inay qabsato ah, waxay og tahay inay heli doonto saaxiibo waxyaalo badan ka caawiya. Waxay heli doontaa inay madaxdooda iyo saraakiishooda sarsare ee muhiimka u ah marka hadday dhaawacmaan lacalaba inay helaan goob caafimaad oo laga bixiyo oo dalalka dalka dibadiisa loo qaado, Suudaan loo qaadiya, Masar loo qaadiya, dal dibaddii loo sii wadayaaba meel ay ka baxaan. Marka dalalkan Masar iyo Suudaan dagaalka qayb libaaxle ayay ka yihiin, dhaqaale ay bixin karaan, ciidamo tababar bay bixin karaan, maleeshiyaad bile iyo 30 beri lagu soo tababara ayay samayn karaan oo sida hubka loo rida la baro, ma fahantay? Marka dagaalkani wejiyo badan buu leeyahay. Abiy Axmedna maxaad moodaa wax garab ah inuuna ka helinin dowladaha dariska, oo Abiy Axmed aad moodaa siyaasadiisa hadda inay kusoo kooban tahay oo keliyaha kilo arad oo keli ah inayna dhaafsanayn baad moodaa, iyo qoomiyadda uu kasoo jeeday ee Oromada ood moodaa hadda barnaamijkoodu inuu yahay wixii 100 sanana lagu sameeyey ayaynu anaguna maalmo ku sameynayna inay hadda ku guda jiraan ayaad moodaa. Marka dagaalku maanta aad buu u daran yahay, aad buuna u kulul yahay. Deegaanada dagaalada badan ay ka socdaan waxaa kamid ah Lalibela. Magaalada Lalibela go'doonka ugu xumaa bay wajahaysaa, go'doon bay ku jirtaa, ciidamaana ku go'doonsan gudaheeda, ciidamo military ayaa ku go'doonsan. Deegaanada ku hareeraysan dhan Faanaa qabsatay, ciidamadii deegaanadaasi ka howlgalay dhammaan qudha ayaa laga jaray, wax usoo galaya male ciidamadaasi oo jid oo uga imanaya. Halkaasay godad waaweyn iyo kaarayaasha ku rakibteen oo madaafiiciisa u harqinayaan. Marka halkaan dagaal culus ka socda, waqooyi Gondar dagaala ka socda, Goojaam dagaala ka socda, deegaana aan Baxardaar ka fogeyn dagaala ka socda, dhanka Addis Ababa, Addis Ababa gobolka Xamaarada jidka weyna ka yimaada, maleeshiyaad waxaa jooga isbaara dhigtay oo Faana ah oo dadka iyo saraakiisha halkaa u galaya. Maalinimada shalay halkaa askar bay u galeen saraakiila, way baabi'iyeen. Waxa muuqaalada lasoo gelinaya baraha bulshada ee waxa kacaya olole gaariyaha gubanaya waa nimanka tiknikada meesha loo galay ee lagu baabiyey. Marka Faanadu hadda waxaad moodaa inay taageeradu sii ballaaranayso, awoodeedii ay dagaalkii fahantay, dagaalkan ku dhufoo ka dhaaqaya jamhadeynta iyo markasta maaragtay isballaadhinta inay fahantaad moodaa. Qowmiyadda Axmaarada si wada jira dagaalku gashay.
Waa run oo horta qowmiyadda Amxaaradu waxay dagaal ku qaadeen, waxaa ujeeda waxay go-aan ku gaadheen inay Abiye la dagaalamaan. Siyaasiyiintii ku sugnaa Amxaarada ee Addis Ababa ku sugnaa qax bay bilaabeen. Waataan kusoo qaadanayno qaar fara badan ba oo saaxiiba la ah ninka lagu magacaabo madaxweyne Mustafe. Madaxweyne Mustafe ayaa ku martigelinaya magaalada Jijigay ku dhuumanayaan. Qodobka waan dul tegi doonaa hadduu Rabbi idmo, laakiin warbaahinta caalamiga ayaa hadda waxay bilaabeen toos inay u tabiyaan, maxaan ku dhahay, wararka deefaano iyo deegaanka Amxaarada. Marka isbedelka dhanka reer galbeedka ma is leedahay waxa weeyaan sidii Tigree oo kale loo taageeri doonaa oo dagaalku isbedeli doonaa?
Waa la taageeri doonaa, maxaa yeelay Abiy Axmed, sidaan hore u sheegay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, asagii reer galbeedku iskuma fiicno. Reer galbeedku Abiy Axmed mayna rabin waqtigan in lasoo gaadho. Barnaamijkooda iyo qorshayaashooda ay Etoobiya ka lahayeen ayuu inta badan ayuu soo xidhay. Marka reer galbeedku waxay rabeen waqtiga dagaalka Tigray in Abiy laga takhaluso. Taa way u suurtageli weyday oo way ku guuleysan waayeen. Haddana fursad kale ay haystaan oo afaanada ah. Hadda maalinimadii shalay waa kii diblomaasiyiinta oo dhan waxay la kulmeen, ta u yeedheen bay oo hal meel ay ku kulmeen ayaa waxay waa wax reer Yurub iyo Maraykanka isla wada socdaa. Ta u yeedheen bay dhaheen ra-iisul wasaare ku-xigeenka qorshaha qowmiyadda Axmaarada ee dagaalkan iyo waxa isagoo ka aaminsan yahay iyo waxa laga yeeli karo iyo waxa laga taageeri karo ayay wax ka weydiinayeen. Marka ninkaasi waxa uu caddeeyey inay taageeri karaan Faano, ay u fasaxan yihiin. Waa asagu dhiis Faanada oo fikradeeda la dhacsan yahay ayuu u sheegay, oo dagaalkan waa dagaal laga baaqsan karay, dagaal wada hadal laga geli karay, Faanana ay yihiin muwaadiniin aan cadow loo arkin. Laakiin Faana Abiy Axmed baa wuxuu sameeyey baarlamaanku iskugu yeedhay, liistiga argixisada ku daray, liistiga argixisada ayuu ku daray. Haddana dagaal wuxuu cilaamiyey aan daba dhammaad lahayn oo xasuuq ah. Marka reer galbeedku jamhad u dagaalamaysa xorriyad ama dimuqraadi inta badan way taageeraan haddaan jamhaddu argagixiso ahayn oo dee listiga argagixisada reer galbeedka aynu ku jirin. Marka reer galbeedka Faana argagixiso uguma jirto, waxay u arkaan niman kursi doona, niman siyaasiyiina, danaha reer galbeedka fulin kara, waqti baahi ay hayso oo wax walba laga seexan kara u arkaan. Marka reer galbeedka Faana ay taageerayaan hadda. Marka Addis Ababa iyo Abiy Axmed ayaa laga wada sugayaa meesha ay rarka ku furan buugga dembiyada unbaa loo buuxinaya Abi mooyane, wax taageeraya male. Faanana waxay u badan tahay 80% inay guuleysan doonto, maxaa yeelay Eritrea caqabad kuma haysa hadda Faano. Eritrea dowlad Abi garab taagan oo la dagaalamaysa maaha, oo xuduudda Axmaarada kasoo galaysa maaha.
Suudaan ma aha.
Suudaan maaha, Masar ma aha. Tigrayga Eritrea ayaa u hanjabtay, waxayna xabad hadday ritaan Etoobiya o dhan buu gaas ku qabsanaya.
Gaas dab gaas la geliyey oo caws lagu daaray yaa noqonaysaa Etoobiya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka Tigray qudhooda waxbay xeerinayaan.
Mhm.
Abi qudhigiisu Tigray ha soo gelin uu leeyahay. Baashan aniga Faano sukaana daayo, haddaad soo gashaan Eritrea ina afuuf idinkii iyo annagaba wayna wada afuufaysaa, diyaaradaha hawada isku guban ee baasha baurta tihi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka Abi hadduu Faana ku guul daraysto uu kari waayo, Tigraygana soo galo uu dhihi markaas ha isla gubato, ha lagu kala cararo.
Mhm. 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 Mhm.
Marka bal inaan kursigan hal sano iyo 2 sano oo kale sii xajisan karo oon Faana dagaal kula geli karo ayaan isku day.
Mhm. Mhm.
Waxan waa Afrikaan kursi jacayl waay. Asagoo hadda maslaxa uu leeyahay waa laga khaldan yahay oo kursigan nimankan waa way iga aragti duweyn ama maaha.
Mhm. Mhm.
Ninkan waxaa waaye bal intuu hadda maalinku arkay inuun xajin karin oo fariisa ka baxday Etoobiya dhinaasna wuu fasix, duurka la kala geli, Etoobiya waa lagu kala carari.
Mhm. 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 Mhm.
Marka bal Abiy intuu sii dagaalami kara ayay Etoobiyana jiraysaa oo keli ah, magaceedu intaasu jiraya.
Mhm. Mhm.
Maalinku Abiy ka quusto waa la kala tegayaa.
Mhm. Bal waan ogaan doonaa. Horta xaaladdu aad bay u qallafsan tahay. Shada waxaa jira saraakiil iyo siyaasiyiin iyo ganacsato haba ugu badnaadeen oo madaxweyne Mustafa saaxiib la ah. Ninkan waa nin furo dheer, ninka la yidhahdo Mustafa, ayaa waxay ku sugan yihiin baa la yidhi warbaahinta qaarkeed dowladda taageerta ayaa tabinaysa ee ku inay Jijiga ku sugan yihiin oo weliba madaxweyne Mustafa uu qarinayo.
Inay Jigjiga ku sugan yihiin, madaxtooyada ku jiraan be.
Arrintaas bal nooga dhac.
Horta sida aan wada ogsoonnahayba markii waddanku nabadda ee Faana aan dagaalka wadin, qowmiyadda Axmaaradu intii Mustafa Maxamed Cumar 5 sano madaxweynaha si weyn bay deegaanka Axmaaradu deegaanka Soomaalida soo degeen, aadna way taageereen Mustafa.
Mhm. Mhm. Aadna way u taageereen. Mhm.
Waa tii warbaahintooda buunbuurinaysay hambasa hambasadays meel kasta la taagnayd, libaaxday la taagnaayeen, ma fahantay?
Mhm. Haye, libaaxday ku haysa. Haye. Mhm.
Jigjig way yimaadeen. Marka waxaa yimid horta nimanka Mustafa taageeraya Faanada ahayn, nimanka aadka u buunbuuninayay dowladda deegaanka Axmaarada maahan.
Mhm. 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 Mhm.
Nimanka buunbuuninaya waxaa ahayn warbaahinta Faanada, nimankii buunbuuninayay ee buuraleyda xagjirka nimankaasay ahaayeen ee tallaabadu qaadaba muwaadinta hayay.
Kow. Mhm. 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 Mhm.
Nimanka sidaa Jigjigay soo degeen, dukaamiya ganacsi kafteen, mid baa hal dukaan furi oo elektroniga soo way u camirayaan, wuu kala kici shan kalo magaalada geeseeda ka furi.
Mhm. Waa run. Mhm.
Waxaas waa Faano ganacsi baratay.
Waa run.
Faanadii sidaa ahayd xaaladii hadda markay xumaatay, Mustafa Maxamed Cumar ay aabbay dhan adaa aabba noo ah, haddii annagana qabto adna waa lagu qabtay, isku aabbaynu nahay.
Mhm. Mhm. Kow. Mhm. Haye.
Nimankan barnaamijyo badan bay Mustafa ka hayaan, waraysiyo ay la yeesheen baa jiray, waxyaala badan oo laga duba barnaamijyaa jiray.
Kow. Kow. Kow.
Marka Mustafa wuxuu ku qasban yahay inuu Faanadan iyo cid kastoo saaxiib Axmaar lahayd inta uu wax ka ilaalin karo inuu wax ka ilaaliyo.
Mhm.
Laakiin dowladda Abiy Axmed hanjabaadaha uu dirayo waxaa kamid ah xafiiskiisa waraaqaha maalin kasta
Iyaguna de way u doodaan, waxay dhahaan ninka nimaan ahayn oo aan rabna annaga oo haa.
oo Abi bedelay malay dhahan. Haa, barnaamijkaasay la taagan yihiin.
Mhm. Mhm.
Marka Abiy Axmedna kursi gaaban ba iskugu fadhiyaan Mustafa.
Mhm.
Mustafa Abiy wuxuu aaminsan yahay in Mustafa Maxamed Cumar uu taageero weyn Faanad qoodin Axmaaradu hayay, laakiin Mustafa asaga kama ahayn taageero kale, waxay kursigiisa ku ilaashanay.
Mhm. Mhm.
Abiy Axmed iyo Axmed Shidi markay soo weeraraan ee madaxtooyada soo aado, qoomiyadda Axmaarada iyo Demeke Mekonnen iyo kii madaxweynaha Dr.
Mhm.
Yelkan iyo qoladaasaa difaacaysa oo dhahaya ninka haddii la taabto annagoon dagaalan ka xignaa.
Qoladaasaa weerari jirta. Mhm.
Waa sidii Tigrayga Abi ay ninkii Cabdi leeyahay ay dhahayeen xabadda haddaan ridna rid naga hor rid ahayeen.
Mhm. Mhm.
Marka Axmaaradu Mustafa waxay lahayn xulufaysiga ay ahayd.
Ee bahasha xulufaysa ahayd. Mhm.
Marka Mustafa wuxuu xulufaysi ka dayey qoomiyadda Axmaaradu ka dayey.
Mhm. Waa garta.
Marka haddaan ridna rid bay ahayd baashu.
Waa run.
Faanadu way riday, Mustafa muuna ridin baasha. Marka Mustafa muuna ridin.
Hay. Hay.
Marka
Laakiin dee aan kaa dhex galay la yaabka waxa weeyaan kii horena Tigree un baa lahayd haddaan ridina rid, ee kana Amxaara ku haysa haddaan ridna rid, wixii marka Soomaalidu ma madax bannaanaba.
Ma madax banaanay sidoo waa inaad gaashaanbuur yeelato, waad ku qasban tahay.
Eh. Hay. Hay.
Haddaad gaashaanbuur yeelanin duhur baa lagu duban, wixiina usbuuc la iska noqon, usbuuca mid hore laa iman.
Duhurkii baa lagu Hay. Waa run. Waa run.
Cabdile wuxuu dhihi jiray annagoo joogna ayaa nala dhihi, nin baas ka soo xafiiska albaabka ugu soo gargaraaci jiray buu yidhi.
Mhm. Hay.
Abu dhihi jiray waa laysoo magacaabay.
Hay.
Yaa ku soo magacaabay?
Hay.
Addis Ababa laga soo magacaabay, Heraa laga soo magacaabay, taliska waqooyi ay soo magacaabay.
Hay. Hay. Futadu laadka gel.
Futadu laad ka geli.
Hay.
Addis Ababa wardiya isna markaas wuxuu dhahay dadkan naga qabtaad noogu soo diraysaan ee intaad shilimaad ka qaatan leen waa laysoo magacaabay.
Hay. Hay. Hay.
Marka Mustafa waa laysoo magacaabadaas Axmaarada ka celinaysa, kii waa laysoo magacaabay futada xar ka geli laad ka geliyo ayuu Axmaarada kusii dirayay.
Hay. Hay.
Axmaarada Faanada Jigjig joogta caydhsanaysa oo Jigjig diidaysa inuu soo galo ninka la magacaabay.
Hay. Iyo ganacsatada Addis Ababa fadhida.
Haa, marka Faanadu raggii lasoo magacaabay caydhsanayeen ayagoo magaca Etoobiya wata.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dee haddaas nin saaxiibadii waa inuu badbaadiyo, inuu guryihiisa u qariyo.
Okay, waa garanay. Marka dowladdu maxay tallaabo ka qaadi kartaa madaxweyne Mustafe oo aragtida maxaad ka leedahay?
Dowladdu maadaama hadda waxa is hayaan laba nin is hayaan, laba nin markaa is haysaanna cadowgaada saaxiibkii waa cadowgaa, ma fahantay?
Mhm.
Waa nin kula mid ah un.
Mhm. Mhm.
Abiy Axmed waxaad moodaa xagga dowlad deegaanka Soomaalida inuu wax badan xeerinayo Soomaalida dhexdeeda iyo xagga Soomaalida inuu xeerinayaad moodaa, oo hadda una Soomaalida rabin inuu
Mhm. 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 Waa meesha keliya ee deegaankeena nabdoonba Ethiopia markii la Mhm.
nabdoon, deegaanku uu nabdoon yahay.
Mhm.
Hadda wuxuu isleeyahay haddaad deegaanka weerarto ama baashu dab kala sii qalaa.
Waa run.
Etoobiyada kalaaba qasana koreed. Haddii deegaanka wax lagu furo ilaa xuduudda Soomaaliya ilaa Muqdisho isqabsan baashu.
Waa run.
Rag waxaa jira seeftu kasoo horeyso.
Oo uun Ilaahay mar wax ka ridaa.
Ilaahay wax rido jaanta raadinaya inay wax xasuuqaan, wax aargoostaan raba. Marka Mustafa telefoonkaasa lagaga adag yahay. Waan kuu soo soconaa waa dhihi, haba maxaan sameeyey, ammaanku si fiican usu sugayaa.
Ishi gaashaadu ku haya.
Ishii garanayo
Ishi gaashaadu ku haya. Waa gartay.
Marka waan sugaynaa Mustafa Abina way isu dhaarsan yihiin. Barnaamijka halkaas maraya.
Waad mahadsan tahay. Bal waxaan rabaa, Shidow, inaan kusoo khatibo qodobkeena ugu dambeeya, waa dhanka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi baa la yidhi nimanka gacan libaax galay waa in waxaan yararkayga, wuxuu yidhi gacan libaax galay meesha ku dhudhumanaya waa in tallaabo degdeg la qaado, lasoo afjaro buuri. Gooja Cadday iyo halkii iyo nimankan hadda maamulka samaystee, maxaan ku dhaha, reer Khaatumana wax ka jira ma jirto, iyadana waa in cagta la mariyo. Odayga miyuu yar khafiifay mise wax kala u muuqda?
Mee ninkan Muuse Biixi Cabdi la dhaho wixiis waqti dheeraysi waay. Waqtigu rabaa inuu dad kaga dhumiyo. Reer Somaliland buu rabaa waqtigan uu ka dhumiyo. Uu waqtiga kaga dilo, dagaal baan ku jiraa iyo hanjabaad been oon waxba ka jirin. Muuse Bixi wax gacan ugu jira ma runtii marka laga hadlo. Wax gacan ugu jira male. Wiil uu asagu dhalayna Gooja Cadduu ku sugan yahay. 2000 oo askari baa la joogta oo xiniyaha la wada hayo oo mid walba mid Muuse Bixi uu adeer yahay la daba dhigay. Ma fahantay? Marka xaaladdu waa mid aad iyo aad u cakiran. Gooja Caddana waxa ka socda, wiil uu dhalay buu leeyahay hadday halkaa ka soo baxaan nimanka, hadday soo baxaan askarta, Hargeysa ka bilaabaan baashu. Marka halkaa igaga xaji. Marka waxa uu Muuse sheegayo waxba kama jiro. Muuse dil iyo xasuuq iyo barakicin iyo kala geyn buu hayaa mooyeen, Somaliland wax maslaxo u hayo male. Ayada waxaa loo baahan yahay reer Somaliland inay ka tashadaan Muuse, inay ka tashadaan oo Hargeysa ka saaraan ayaa loo baahan yahay.
Yaa la rabaa.
Somaliland laba maamul laga kala dhigo, Muqdisho lagu daro.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaynu barnaamijkeena dambe kusoo qaadan doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladahan kasii daraya ee dowlad deegaanka Amxaarada, xilli dowladda Etoobiya iyo ciidamada Faano dagaalka ugu xumaa maanta uu ka socdo deegaanka Amxaarada. Faano maalintii shalay waxaan sheegnay inay maamul gebi ahaanba u samaysay deegaanka Amxaarada marka laga reebo laba magaalo. Xuduudka Suudaan ayay maanta furteen, sidaad warkiiba ku maqlayseen. Haddaba la socda barnaamijka shaargalay suu meel dheer u gaadho. Waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.